لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya beesha Subeer Awal magaceeda, waxaa marka hore aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beeshan Arab ama beesha Belegwede martiqaadkan sharafta leh ee xishmadda leh ee aada u quruxda badan ee ay noo sameeyeen. Intayada meesha ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanan tula idinka filayey oo aad lahaydeen weeyi. Anugu waxaan ahay nin beeralaya. Qoladayda beeralaydu waxaanu beeraa masagada ama hadhuurka iyo arabikida iyo dalagga caynkaas. Waxaanu leenahay hees hawleedyo ayaanu leenahay. Haweenkayagu marka ay tumayaan masagada ama hadhuurka ay tumayaan ee mooyaha ku jiro ay labada tigood kala haystaan ee ay haaneedayaan, way heesaan. Waxay yidhaahdaan: ma caddee ha caddaado, caanageel ha ahaado, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaada iyo reer culadkiie, ma caddee ha caddaado. Waxaan uga socdaa waxa weeye, cid kastaabay haysu soo qaadqaadee, maanta waxaa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka. Xasan baa iga boobay oo isna hadal yidhi qolaa doontay inay nin suldaano caleema saarto. Labadii reeree mudnaa ee ahaa inay caleenta ku daadiyaan baa maqnaa. Dabeetana nin baa gebiyey, wuxuu yidhi: mar haddii cumadii iyo xaad caleenta ku daadin, caliwaalma quraanna. Maanta waxaa taalla, mar hadday Salaxley iyo Balligubadleba Muuse caleenta ku daadiyeen, Caliwaal wuu quraayin, Caliwaal wuu quraaman yahay. Taasina waa taa. Mid yarna waan ku darsanayaa oo uu niman halkaa maalin ka hadlayey. Waxaa la yidhi qoladii ahaa culimmada ee waaweyney ee Bukhaari iyo Muslim iyo ahaa waxaase sheegayey ayaa nin baa yimid. Waxaa la yidhi ninka hebel hebel la yidhaah ee meesha caynkaa iyo caynkaasa degan ayaa haya axaadiis baa la yidhi. Labada miduu haa mooye waa baqashiisii buu fuulay, wuu sii habeen dhacay, reerkii la sheegayey buu gaadhay, reerkii buu salaamay. Waa ninka hebel hebel la yidhaha ma taqaanaa? Ha, waa reerka oo waa ninkaa faraska hor jooga baa la yidhi. Ninkii buu tegey, wuxuu tegey ninkii oo masaf madhan faraska hor haya. Haddaba masaf madhan hor haya. Kolkaasuu waar waxaan ku weydiiyey, masafta maxaa ku jira? Markaasuu yidhi waxba. Wuxuu yidhi ninka faraskaa beenu sheegay, ani runi sheegi maayo. Waxaan leeyahay nimankii lahaa 200,000, 200 oo nin oo golihii dhexaabaa halkan fadhiya. Ninkaad beenta u sheegaysaa wuu idin garanayaa, haddaanu idin garanayna ha idin garta imikaba. Masaf madhan baad hor hayseen, waxaad haysaana ma jiraan. Ninkii ahaa gabayaaga ahaayee Timacadde, anigu berigaa waan iska yaraa, NUFT baan ahaa, lixdameeyihiyo rashtii waxaas ridayey. Kolley Muuse iga weyna malehe, aad baan u yaraa. Markaa carruurtii rasha ridaysay ayuun baan ahaa. Wuu gabi jiray. Gabaygiisii waxaa ku jiray: walba gabatoy dadkanaad sheegaysaa magariinka afiif iyo goolkoos bay fadhiyaanoo maalintaa kale guurkaa laga soo guraya. War golihii dhexe waa ka halkan joogay, Muuse garab joogay. Dadkanaad sheeganaysaa ma goolkoos bay fadhiyaan mise gariinka afiif bay fadhiyaan oo maalintaa doorashadaa la soo guraya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.